Maraboob ninkii beerta ee tiin misciriraysta in mariinka ay kaga dhigtaa waa mid la hubaaye, innagaa masaalkeed ka dhigan arrinkan maandhowe oo qof aan macquul kuba ahayn saarnay madaxdiiye, ruuxa tiisa uun mahadiya waa qolfoof madhane. Qarankii malaayiinka ruux loo makalay maalin ee mujaahid una soo xarbiyey dhiigna ugu maydhay maatadu dhulkii ay degnayd maxastan gaajaysan manaxaanku baloodhada ka raray mininka yaalleene. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan doonaya inaan kusoo gudbiyo gabay la magac baxay Macangeg oo ka hadlaya duruufihii adkaa iyo xaaladihii soo wajahay waddanka intii xukuumaddani jirtay. Marka wuxuu ku bilaabmayaa sida qaar milgihii gabaygulaa dilay miqaamkiisa oo goor kasta iyo meel kastaba soo mutuhinaya iska muxibaheeskiyo baryahan moqoloskaa badane midhmidh weeye inta mowlaheen siiyey mawhibe e aniguna markay taagantaan midho sameeyaaye aan miskeedu maantoo kalaa layguma jeertaa. Maraboob ninkii beerta ee tiin misciriraysta in mariinka ay kaga dhigtaa waa mid la hubaaye, nin dhurwaa intuu meel ku xidhay manfac ka doonaya inuu caawa xoolaha ka miro magana waa saase, innagaa masaalkeed ka dhigan arrinkan maandhowe oo qof aan macquul kuba ahayn saarnay madaxdiiye, ma xiskayn ahayn maalintuu maanku hibanayay. Qofku inuu mashaawiro talada waa midh soo jiraye, Nebi Maxamed waa tii la yidhi tashi hamoogaane ruuxa tiisa uun mahadiya waa qolfoof madhane maraa waaxid meeshuu mudnaa qarankii. Haddii uu ismaandhaaf dhex maro meel umadi taallo geesiguma soo laabto oo wuu ismarayaayee geeridu markay soo ridee iilka lagu mooso mansabkii waxaa qaato oo meesha kaga ceesha fulaygii markii ay darnayd kambalka meerayay. Garaadmaalku ujeeddadan maldahan wuu midh furayaaye ha muquurto maangaab murtidan waa la magacuuna. Qarankii malaayiinka ruux loo makalay maalin ee mujaahid una soo xarbiyey dhiigna ugu maydhay waxa ay mar uun doonayeen madax bannaanaane, haddii maanta dhalintii car hadal lagu maxbuusaayo oo macangeg meeshii qabsaday maamulba aqooni waa qof aan martabad haysanin mudan afduubayo waa tacab ninkii maalilaa mawd ku riday meele. Qofku inuu mashaawiro talada waa midh soo jiray. Nebi Maxamed sala Allahu calay wasalam, Nebi Maxamed waa tii la yidhi tashi hamoogaane ruuxa tiisa uun mahadiyaa waa qolfoof madhane maraa waaxid meeshuu mudnaa qarankii maadgeyn. Horumar meeshii aan la rabay maaris lagu taamo miskiin baa le miske ay nafluhu mara dul saartaane maatadu dhulkii ay degnayd maxastan gaajaysan manaxaanku baloodhada ka raray mininka yaalleene masiibadan dhulkii soo gashee beledka maashaysay macbuudkow dhan u nooga fayd mudanay dheeftii. Qofku inuu mashaawiro talada waa midh soo jiray. Nebi Maxamed waa tii la yidhi tashi hamoogaane ruuxa tiisa uun mahadiyaa waa qolfoof madhane maraa waaxid meeshuu mudnaa qarankii maadgeyn.